Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowen mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Sii share garee oo la wadaag dadkaaga. Waxaan doonayaa dilka iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Sheekh Isaaq ama Idoor, haddii ay noqoto Puntland oo Garowe ah oo magaalo Daarood ah iyo weliba caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ugaadhsi kaga socda aqoonyaankii Idoor. Saad wada ogeedeenba, Cabdinaasir Dahable oo ahaa shaksi yani khabiir ku ahaa diyaaradaha hagista iyo lahadalka oo magaalada Muqdisho ka shaqaynayay oo lagu dhex dilay, iyo weliba dad kuwo kaloo ayagana lagu dhex dilay oo hadda weli aan meydkoodii la gudbinin. Sidoo kale kuwo ayagana xabsiga ku jira oo aqoon-yahana oo xagga Idoorka iyo waqooyiga kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale lagu dilay ayaa la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Garowe, nin oday ah oo caalim ahaa oo sheekh ahaa. Garan mahaya ninkaasi goorta lagu tuhmay basaas iyo sababta loo dilay. Kolley waa arrimo siyaasadeed, ma doonayo arrinta inaan galo iyo sababta lagu dilay, balse arrimo adugu waxaa muuqata arrimo basaasnimo iyo arrin qadiyadeed in macnaha ninkaas loo dilay ayaa muuqata. Dee haddii aan maarata la isxaqiraynin oo runta maarata la isku sheegayo, adduunkiiba hadda qabiil buu noqday, wax kastana hadda qabiil baa laisku dilhayaa, dowladihii baa qabiil noqday. Soomaaliya macnaha wax maarata kama jirto dowladu, macnaha wax qabiil baa ka jira. Yani dowlad goboleedyada laftirkoodu qabiil bay haystaan oo qabiil baa haysta dowlad goboleedyadii laftirkoodiiba qabiil baa haysta. Sidaa iyo awgeed dee qabiilka ay u malaynayaan inuu maarata kasoo horjeedo ama dhibaato ku samaynayo ama basaasayo ee qof aqoon-yahana uu yahay, dee uma joojinayaan, way isdhaafinayaan. Waxaaba la qaatayba ayagoo iska tarxiilaba ama xidhaba. Laakiin in la dilo xaqiiqdii waxay macnaha caddaynaysaa ama ay kalifaysaa dee arrimo foolfool xun. Saaxiibayaal, ninkaas oo yani isagana meydkiisa la wareejiyey halkaas oo ururada xisbiyada ee Somaliland iyo weliba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo ay jaanis yani ku heleen yani hanjabaado iyo hadalla kolkololna ay kasoo jeediyeen, meydkiisana halkaa aas qaran lagu sameeyey. Haddaba shakhsi kasta oo lagu dilo, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho iyo Garowe, maxaa loogu samaynayaa aas qaran? Somaliland ama hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa muuqata in uu go'aan hoosta ka xariiqa, isagana uu samayn doono ugaadhsi ama dhibaatooyin ku saabsan deegaanada iyo dadka iyaga ah ee mas-uuliyiinta ah, haddii ay noqoto xagga Garowe iyo haddii ay noqoto xagga caasimadda ee Muqdisho. Waaye, laakiin waxaan yani xaqiiqdii aan fiicnayn oo magaranaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ceebku ayaa waxa ay tahay in gebi ahaanba yacni ummadda uu sii kala fogeynayo oo waxani ay noqonayso wax dee magaranaysaa dadka lagu sii kala fogeynayo. Sababtuna waxay tahay, sidaad wada ogeedeenba, Jubbaland Xasan Sheekh waxa uu heshiiska kala yahay oo keliya waxay tahay Axmed Madoobe. Qabaa'ilaadka jooga haddii ay noqoto Daarood guud ahaan waxa uu heshiis leeyahay ma jirto. Sidoo kale Puntland haddii ay noqoto madax iyo shacab labadaba iyo weliba mucaarad iyo muxaafid gubi ahaanba wax uu heshiis leeyahay ma jirto. Sidoo kale saaxiibayaal, Somalilandna warkeeda haba sheegin. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale oo isagana yacni maaragtay xilkiisan ama madaxweynenimadiisan ama dowladnimadiisan fashilinhaya ayaa waxa ay tahay dhiigga badan ee kor u socda, dhibaatooyinkan faraha badan ee kor u sii socda. Haddii Ilaahay kuusama ogolyahay qabaa'ilaadkan asagoo kasoo jeeday Habargidir iyo maxaan ku dhahdaa Abgaal ee magaalada Muqdisho isku haysta unukaaledo ka socota ee laynta iyaga dhexdooda ka bilaabanaysa madax jabiska ee kaba sii daranba tii argagixisada, sababtoo taas sujahayba lahaydba, taas waaba la yaqaanayba, laakiin tan meel ay u socotana lama yaqaano, dadkiina waa la laynhayaa, dowladduna ma garanaysaa cadaalad ma hayso. Waad ogtihiinoo maxaan ku dhahaa ninkii muxuu ahaa islaantiisii gubay ayaa ilaa iyo hadda laga soo saari laayay, ma garanaysaa, war laga soo saari laayay oo ma garanaysaa ama xukun lagu ridi laayay. Marka barnaamijkaas ninkaasi ku saabsan waa barnaamij kale, balse xaqiiqdii waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya haddii uuna ka hortegin qabaa'ilaadkan iyo dhibaatooyinkan dadka uusan isu keenin ummadda Soomaaliyeed, hadda qabiil ayay u jahaysatay oo nin walba goofkiisa ayuu doonaya inuu labada jilho Labada gol xub u dhigto. Arrimahaas haddii uuna ka hortegin, dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah ee maaragtay mas-uuliyiinta ama dadka waxbartay aqoonyahanka haddaan laga leexanin, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo haddii Ilaahay kuusan dadkan Hawiyaha ee magaalada Muqdisho haysta ee Xasan Sheekh aanu waxba dhigi karin, dadkaas waa in uu asaga maaragtay fashilin haya madaxweynenimadiisa, waa inuu iska celiya wey. Dadkan waa inuu iska hadlo, waa inayna iyaguna ayna madaxweynenimadiisa aynan maaragtay aysan fashilin. Sidoo kale, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo asagana hadalkiisii gaabiyey, hoosna u dhigay, yacni arrimahaasna waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo hoose. Barnaamijkan ayaa kasoo halkaas oo ururada xisbiyada ee Somaliland iyo weliba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo ay jaanis yani ku heleen yani hanjabaado iyo hadalla kolkololna ay kasoo jeediyeen, meydkiisana halkaa aas qaran loogu sameeyey. Haddaba shakhsi kasta oo lagu dilo, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho iyo Garowe, maxaa loogu samaynayaa aas qaran? Somaliland ama hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa muuqata in uu go'aan hoosta ka xariiqay, isagana uu samayn doono ugaadhsi ama dhibaatooyin ku saabsan deegaanada iyo dadka iyaga ah ee mas-uuliyiinta ah, haddii ay noqoto xagga Garowe iyo haddii ay noqoto xagga caasimadda ee Muqdisho waaye. Laakiin waxaan yani xaqiiqdii aan fiicnayn oo magaranaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ceebku ayaa waxa ay tahay in gebi ahaanba yacni ummadda uu sii kala fogeynayo, oo waxani ay noqonayso wax dee magaranaysaa dadka lagu sii kala fogeynayo. Sababtuna waxay tahay, sidaad wada ogeedeenba, Jubbaland Xasan Sheekh waxa uu heshiiska kala yahay oo keliya waxay tahay Axmed Madoobe. Qabaa'ilaadka jooga haddii ay noqoto Daarood guud ahaan waxa uu heshiis leeyahay ma jirto. Sidoo kale Puntland haddii ay noqoto madax iyo shacab labadaba iyo weliba mucaarad iyo muxaafid, gubi ahaanba wax uu heshiis leeyahay ma jirto. Sidoo kale, saaxiibayaal, Somalilandna warkeeda haba sheegin. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo isagana yacni maaragtay xilkiisan ama madaxweynenimadiisan ama dowladnimadiisan fashilinhaya ayaa waxa ay tahay dhiigga badan ee kor u socda, dhibaatooyinkan faraha badan ee kor u sii socda. Haddii Ilaahay kuusama ogolyahay, qabaa'ilaadkan asagoo kasoo jeeday Habargidir iyo maxaan ku dhahdaa Abgaal ee magaalada Muqdisho isku haysta unu kaaledo ka socota ee laynta iyaga dhexdooda ka bilaabanaysa madax jabiska ee kaba sii daranba tii argagixisada, sababtoo ah taas sujahayba lahaydba, taas waaba la yaqaanayba, laakiin tan meel ay u socotana lama yaqaano, dadkiina waa la laynhayaa, dowladduna ma garanaysaa cadaalad ma hayso. Waad ogtihiinoo maxaan ku dhahaa ninkii muxuu ahaa islaantiisii gubay ayaa ilaa iyo hadda laga soo saari laayay, ma garanaysaa, war laga soo saari laayay oo ma garanaysaa ama xukun lagu ridi laayay. Marka barnaamijkaas ninkaasi ku saabsan waa barnaamij kale, balse xaqiiqdii waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya haddii uuna ka hortegin qabaa'ilaadkan iyo dhibaatooyinkan dadka uusan isu keenin ummadda Soomaaliyeed, hadda qabiil ayay u jahaysatay oo nin walba goofkiisa ayuu doonayaa inuu labada jilho labada golxob u dhigto. Arrimahaas haddii uuna ka hortegin, dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah ee maaragtay mas-uuliyiinta ama dadka waxbartay aqoonyahanka haddaan laga leexanin, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo haddii Ilaahay kuusan dadkan Hawiyaha ee magaalada Muqdisho haysta ee Xasan Sheekh aanu waxba dhigi karin, dadkaas waa in uu asaga maaragtay fashilinhaya madaxweynenimadiisa, waa inuu iska celiya wey.